Odayaal, habeen galabsi wax wanaagsan meel sida dudgada ka joogtaan, kuna soo dhawaada barnaamijka Maxaa Ku Baxay, xubintiisa Lama Kala Xanaaqaan, ood ka daawataan DS Somali TV studios ku yaala magaalada London ee dalkan Ingiriiska. Barnaamijka Maxaa Ku Baxay, xubintiisa Lama Kala Xanaaqaan, oo toddobaadkiiba mar ama laba mar aan idiin soo gudbino. Caawa waxaan kusoo qaadan doonaa qodobo xasaasiya oo in laga hadlo u baahan. Qodobadan aan ka hadlayno waa qodobo xaqiiqa raadin, dowrxul iyo weliba isugu jira arrimo badan oo ku saabsan Soomaalida. Barnaamijkan caawa Lama Kala Xanaaqa waxaan kusoo qaadan doonaa qodobka koowaad, Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre oo muddo 10 cishaa ama toddobaad iyo wax ka badana la hadalhayo inuu tegi doono magaalada Laas SSC Khaatumo. Maamulka SSC Khaatumo uu tegi doono. Ilaa iyo hadda Ra-iisul Wasaare Xamse waa dhaqaaqi laaya. Subax walba subaxda ku xigta waxaa la leeyahay Ra-iisul Wasaare Xamse iyo staafkiisii waa diyaarsan yihiin inay dhaqaaqaan. Qodobka labaad waxaan kusoo qaadan doonaa, haddii awoodda laa idmo, diyaaradaha caalamiga ah ee yimaada magaalada Muqdisho ee dowladda Soomaaliya. Dabcan baryahan waxay bilaabeen qalqalgelin, waxayna sheegaan in amniga magaalada Muqdisho xoogaa uu laga dayrinayo. Rakaabkii iyo dadkii ay macmiisha oo ay soo qaadeenna qalqal ayay ku abuureen laftirkooda. Maxay dowladda federaalka Soomaaliya arrintaas uga meel yaalla xagga diyaaradaha caalamiga? Qodobka kale oon caawa soo qaadan doono, beesha caalamka oo war soo saartay, war saxaafadeed soo saartay, ay aad uga adkaynayso in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud shirkii uu ballan qaaday isla mar ahaantaasna la wada sugahayay uu oofiyo, si deg degana hawsha loo waxeeyo, arrimaha siyaasaddana laga hadlo, dhanka Al-Shabaab iyo la dagaalankeeda marka laga soo tago. Generaal Sheegow oo ku geeriyooday magaalada Muqdisho oo arrintiisa ay haraysay tuhun aad u fara badan qaabka u geeriyooday, maadaama uu ahaa maxbuus siyaasadeed oo halkaasi ku xiran. Madaxweynihii hore ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, Cabdi Maxamed Cumar, baa si la yaab leh ciidan ula qaatay ciyaalkiisii iyo reerkiisii, isaga oo keeg uu jarahayo ku dul akhriyay aayadaha Qur-aanka. Arrimahaasi waxyaaba badan baa la isweydiiyey. Odagu tay iyo adduunyo iyo labis fiicanna wuu qabaa, ciyaalkiisii isagana waxay wada qaateen dabcan ciiddii, laakiin arrimahaasi waxay dhalisay tuhun aad u fara. Ayadana falanqayn ayaan idinka haynaa. Aan ku bilowbo Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre oo baryahan lagu kari laayahay inuu tago magaalada Laascaanood, hadalhayntiisuna ay fara badatay, oo xataa isteejyada uu bilaabay inuu ka hadlo tegitaanka magaalada Laascaanood, iyada oo tuhun badan laga qabo in xagga madaxtooyada laga haysto Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre tegidiisu. Asagu inuu daacad ka yahay laga yaabaa, laakiin xoogaa dibudhaca iyo dibudhigga arrimaha badan baa jira oo haraynaya. Bal Xamse Cabdi Barre oo hadalkaasi, hadalhayntaasi ee farada badan ka jawaabahaya, waxaa hadalladiisa.
Runtii waxaan maamulka iyo shacabka ee SSC Khaatumo uga mahad celinayaa niyadda wanaagsan, soomaalinimada iyo dowladnimo jacaylka ay noo muujinayaan, annagii oo aan weliba tegin. Runtii niyad wanaagga iyo soomaalinimada iyo dowladnimo jacaylku intuba waa dhaqan iyo sooyaal buugaagta taariikhda ugu kaydsan oo aad iyo aad baan uga mahad celinayaa. Booqashada aan ku tegi doono magaalada Laascaanood, haddii Ilaahay yidhaahdo, waa booqasho qorshaysan, waxayna ku imaan doontaa xilligii loo madlay. Waxaana ka wada shaqaynayaa OPM-ka ama xafiiska prime ministerka iyo hoggaanka maamulka SSC. Marka ayaga ha laga warsugo ayaan odhan lahaa. Booqashadayada insha Allah aan ku tegi doono magaalada Laascaanood waa mid lagu xoojinayo xiriirka wada shaqayneed ee maamulka SSC Khaatumo iyo xukuumadda federaalka ee Soomaaliya. Ma aha mid wax loogu dhimayo deegaan ama maamul meeshu rabo ha ahaadee. Ma aha mid lagu kala fogeynayo dadka Soomaaliyeed ee walaalaha ah, bal waa mid la isugu soo dhaweynayo. Marka Ilaahay ana gaadhsiiyo, waxaan leeyahay hay-adaha hawshaa iska leh ayaa ka sugaynaa iyo qorshaha xilligii loogu talagalay. Waxaan se caddaynayaa inaan diyaar u nahay dadkeenna sharafta leh inaan soo aragno, soo salaanno, inaan la soo noolaanno. Diyaar baanu nahay, waana uga mahad celinayaa mar kale niyad wanaagga iyo soomaalinimada ay noo muujinayaan iyo walaaltinimadaba. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin.
Waay, Xamse Cabdi Barre Arrintaas ayuu ka hadlay, hadalhayntaasna way fara badnayd. Qorshuhu wuxuu ahaa Xamse Cabdi Barre inuu tago magaalada Laascaanood, sidii markii hore uu sheegay intii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uusan tegin ee dalka Jabuuti uusan la kulmay Ismaaciil Cumar Geelle. Waay halkaas markay taagan tahay, Xamse Cabdi Barre dabcan tegitaankiisa halkaasi waxaa la dhihi karaa siyaasadda dadka falanqeeyaah oo able ableeyahay waxay leeyihiin laba arrimood bay noqon kartaa. Taas oo ugu horreysa, arrinta koowaad ay tahay in attentionka baryahan xagga shirarka iyo, maxaan ku dhahaa, la dagaalanka Al-Shabaab iyo Xamar soonaheediiba Al-Shabaab soo buuxiyey iyo arrimahaasi, in attentionka qaab siyaasadeed uu rabo inuu wareejiyo attentionka oo hadalhaynta dhankaas iyo Laascaanood iyo, maxaan ku dhahaa, qaato SSC Khaatumo iyo halkaasi lagu mashquulo, Somaliland ay burka la kacdo, Puntland ay hoosta ka hadasho, arrimo badan oo xoogaa arrimahaas dabcan waa qayb ka mid ahaa la dhihi karaa arrimaha siyaasadda. Xamse ma sheegin goorta uu tagahayo halkaasi, welina hadalhaynteeda way socotaa. Reer Khaatumo, SSC Khaatumo way u diyaarsan yihiin inay soo dhoweeyaan, laakiin su'aalaha kale oo meesha yaalla siyaasiyiinta ama waxgaradka aqoon-yahanada ay leeyihiin waxay tahay: dowladda federaalka Soomaaliya horta ma aqoonsatay SSC Khaatumo? Mana laga yaabaa shirkan hadda ay abaabulayso oo isku dabaridayso oo ay isugu yeerayso siyaasiyiinta iyo maamulada inay ku casuumi doonaan SSC Khaatumo? Calaamad su'aalo badan baa halkaasi ka muuqda. Somaliland way xanaaqsan tahay, waxay leedahay territorygeenii baa ra-iisul wasaaruhu kusoo xadgudbahaya. Khaatumo iyo Somaliland mar horay kala gurteen, xaaladooda iskuma fiicna. Halkaasna waxaa ka dhalan karta in kacdoon kale oo, maxaan ku dhahaa, qaar ka mida maamulada shirka lagu casuumay inay ayada laftirkeeda ka cagajiidaan shirkaas, maadaama Xamse Cabdibarre ay aaminsan yihiin inuu xadgudub laftirkiisa uu ku sameeyey. Arrimahaas oo dhan oo isku qoofulan, madaxweyne ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre wararka ugu dambeeya waxay leeyihiin waxaa safarkiisa conform samayn kara ama diidi kara ama yeeli kara madaxtooyada dowladda federaalka Soomaaliya oo ah madaxweynaha isaga soo xushay oo ra-iisul wasaaraha ka dhigay. Hadduusan raalli ka ahayn madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna, halkaasi Xamse ma tegi doono sida wararku ay sheegayaan. Wixii kasoo kordha halkaasna dabcan annagoo dhan waa wada joognaa, waana falanqayn doonaa. Laakiin Xamse Cabdi Barre wuxuuba ka dhigaba mashruuc uu ku dagaalamo tegitaanka SSC Khaatumo. Waa ra-iisul wasaarihii dalka, wuu tegi karaa, waa dhul Soomaaliyeed, dad badan baa aaminsan saas, wuuna tegi karaa. Laakiin waxaaba uu leeyahaba liisaskii baa iga buuxsamay. Wuxuu leeyahay dadkii dhan ba waxay leeyihiin dal iyo dibadba Xamsow nasugaa ku raacaynaa, Xamsow hanaga tegi, liiska nagu qor, annaga aan kaa qalka kaala qayb galno kulanka safarkaas aad ku tegaysid halkaasi. Somaliland laftirkeedu cara xoog leh ka muujisay, waxyaaba badan baana halkaas. Puntland laftirkeedu hoos bay leedahay, arrimo badan baa jira, arrimo badan baa jira, duruufo badan oo isku xeeran baa jira. Baa arki doonaa Xamse Cabdi Barre inuu tago maamulka SSC Khaatumo oo iyagu u diyaarsan, calamadii iyo sawiradiisiina ku dhejiyey magaalada Laascaanood iyo dariiqyada laga soo gala magaalada Laascaanood ee guud ahaan reer SSC Khaatumo. Waay qodobka kale oo aan caawa falanqaynayno wuxuu yahay diyaaradaha caalamiga ah ee yimaada magaalada Muqdisho waxay qayb ka noqdeen amni darrada iyo qalqalka Soomaaliya, brobagandada iyo dhibka iyo qalqalka lagu hayo Soomaaliya ay qayb ka noqdeen. Waxaa jira warar sheegaya in toddobaadyadan oo dhan diyaaradaha caalamiga ah yimaada Soomaaliya macaamiisheedii tigidhada usoo goosto Soomaalida u badnaa in ay dhibaato badan ku qabaan oo hakad badan ay geliyeen oo meelo aan loogu talagelin iyo falaaydadii qaabka ahaayeen ay wax iska bedeleen, ayagoo ku andacoonaya in xagga amniga ay Muqdisho arrimo ay ka jiraan oo ay Al-Shabaab iyo duqayn xagga aeroboortka iyo arrimo amni bay sheeganayaan. Laakiin muhiimaddu waxay tahay kaalinta dowladda federaalka arrintaas ay ka qaadan doonto, maadaama shacabkaas iyo dadkaasi rakaabkaas shacabka Soomaaliya iyagu ay mas-uul ka yihiin, diyaaradahana ay heshiisyo la galeen. Dabcan dowladda federaalka Soomaaliya waxaa looga fadhiyaa inay la xisaabtan ku samayso ama ay qirto waxa diyaaraduhu ay sheegahayeen inay jiraan oo dalka uu amni darro uu yahay. Labadaas wax u dhexeeya male. Hooyo Soomaaliyeed ama dad Soomaaliyeed oo diyaaraddaasi ku safrayay oo u socda dalkii hooyo in maalin walba dib loogu dhigo safarkoodii 2 maalin, tigidhadii qarash ay ku galaan meelaha ay kasoo duulayaan oo ay tagaan halkaasi ku cadibnaan, dowladnimo maaha. Dowladda federaalka Soomaaliya baa waxaa looga fadhiyaa in diyaaradahan caalamiga ee ka howlgala Soomaaliya amnigooda ay sugto, ayna sharci u dejiso ay ku leedahay. Dabcan waa inaad sharciga aad raacdaan, dadweynahana laga daayo tacadiga Soomaaliyeed oo eeraboorada caalamiga ku xayiran, ku dhibaataysan, ku rafaadsan, goobtii ay rabeen inay u duulaanna aan inta badan suuragal aysan noqon waayahan dambe, ayagoo diyaaradaha caalamiga ay ku andacoonayaan in xagga amniga ay xoogaa shaki ka qabaan ee tegitaanka magaalada Muqdisho. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa arrintaasi looga fadhiyaa sidii ay ka yeeli lahayd ama wixii ay ka oran lahayd arrintaas ayada. Barnaamijku waa barnaamijkii Lama Kala Xanaaqaan.
Dowladnimadu waxay ku jirtaa inaad ilaaliso shacabkaaga usoo safraya dalka Soomaaliya, diyaaradahana aad shuruuc u samayso. Waa haddii hay-adda duurista hawada Soomaaliyeed iyo maaragtay immigrationka iyo aeroboortka magaalada Muqdisho diyaaradaha ka howlgalaa aysan sharci jirin ay lagu hago, waxaa halkaas ka dhalanaysa in dhibaatadaas ay la kulmaan shacabka Soomaaliyeed ee falaadyada ama duulimaadyada ugu soo socda dalkooda ama uga tegahaya oo waqtiga uu ka dhacayo oo fiisayaashii iyo transitka mari lahaayeen iyo wixii iyo isbedelo badan ay ku imaanayaan. Dhibaatadaas iyo qarashaadkaas iyo dhibkaas soo gaarana dowladda federaalka qayb bay ka noqon doontaa, maadaama iyadu ay mas-uul ka tahay dalka iyo dadka. Haddii kale waa inay shacabka Soomaaliya dowladda federaalka u sheegtaa in diyaaradda waxay sheegayaan ay jiraan, lana dulqaato, islamarkaasna qofka intuusan tigidhada soo goosan oo soo bixin lasii siiyo informationada iyo in uusan kusoo degdegin inuu safar usoo aado Soomaaliya. Waay beesha caalamka ayaa soo saartay qodobka saddexaad ee caawa waxaan kusoo qaadananaa. Beesha caalamka ayaa soo saartay war-saxaafadeed aad u qoto dheer. War-saxaafadeedkaasi waxay xoogga ku saaraysaa inuu ka dhabeeyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud maalintii ciidda khudbaddii uu jeediyey oo ahayd inuu isugu yeero dhammaan siyaasiyiinta, maaragtay stakeholderka iyo weliba dowlad goboleedyada, halkaasna looga wada hadlo sidii dagaalka Al-Shabaab looga midoobi lahaa, isla markaasna siyaasadda dalka hubinta la'aanta ku socota looga wada hadli lahaa. Arrintaasi ayada ah beesha caalamka aad bay u xoojisay, inkastoo la sheegayo madaxtooyada dowladda federaalka Soomaaliya inay rabto ajandayaasha qaar ka mid a inay ka bedesho qaabkii iyada ay markii hore u tiri oo ay hadda kusoo koobto la kulanka dowladaha xubinta ka ah dowladda federaalka Soomaaliya, inkastoo dhammaantood aan la wada heli karin oo laba dowlad goboleedood ka mid ah ay xoogaa aad moodo inaysan diyaar u ahayn inay kasoo qayb galaan shirka hadduusan noqon mid ballaaran oo ay ka qayb galaan guud ahaan siyaasiyiinta Soomaaliyeed oo looga hadlayo aayaha iyo aaya ka taliga dalka iyo weliba doorashooyinka iyo dastuurka iyo arrimihii lagu muransanaa oo dhan in si qoto dheer looga wada hadlo. Laakiin dowladda federaalka iyo madaxtooyada dowladda federaalka Soomaaliya waxay leedahay shirkan dabcan waxaan marka hore fooda ku saari doonaa la dagaalanka Al-Shabaab oo dalka sidii looga xoreeyo, markaasaa siyaasad iyo dastuur iyo arrimo badan laga hadli karaa. Beesha caalamku waxay aad u xoojinaysaa culayskana ay ku saaraysaa sida warqadan ka muuqata in shir deg dega la qabto, la isugu yeero siyaasiyiinta dalka iyo guud ahaan dowlad goboleedyada Soomaaliya si arrinta Soomaaliya xal looga gaaro. Arrintaasina meel ay ku dambayn doonto dabcan waa ka warsugi doonaa haddii awoodda Ilaahay. Qodobka afraad ee caawa waxaan kusoo qaadan doonaa General Shegow oo maanta caawa ku geeriyooday isbitaalka Digfeer ee magaalada Muqdisho. General Shegow November 2023-dii ayaa maxkamadda xukuntay, waxaana la aaminsanaa inuu yahay dabcan maxbuus siyaasadeed oo halkaasi ku xiran. General Shegow waxaa la sheegay in xabsiga dhexdiisa uu ku dhacay cudurka cagaarshowga, kadibna uu isu bedelay kansar, kaasoo sababay geeridiisa. Laakiin General Shegow waxaa la leeyahay wuxuu u baahan yahay baaris madax bannaan qaabka u geeriyooday iyo qaabka u geeriyooday iyo wixii ku dhacay oo u geeriyooday. Waxaa la aaminsan yahay General Shegow in maaragtay General Shegow xanuunkiisii dowladda aysan mas-uuliyad badan iska saarin, halkaasna daltabyo dhibaato badan oo xagga xabsiga ah uu la kulmay, caafimaadkiisii markii uu xanuunsaday aan gurmad degdega loo samayn. Wasiir Hirshabelle kasoo jeeda oo asaga ay isku hayb kasoo jeedaan ayaana arrinta markii ugu horreysay shaaca ka qaaday xanuunka General Shegow ee xabsiga dhexdiisa, iyo weliba dowladda federaalka oo aan wax mas-uuliyada iska saarin mas-uulkaasi generaalka oo u xiraa. General Shegow xabsigiisa siyaabo kala gedisan baa dadka Soomaaliyeed u macneeyeen 2023-dii November markii xukunka lagu riday kadib, isaga iyo weliba staafkiisii aad u fara badan. Markii ugu dambeysay oo General Shegow uu ka hadlo, dabcan hadalkiisa la maqlo oo uu joogay dabcan maxkamadda ku sugan, xukunkuna uu ku dhacayay, isaga iyo dhallinyaradii staafkiisa ahayd oo dhinaciisa fadhida, dabcan waxaa lagu xasuustaa ereyadiisii uu yiri isaga iyo dhallinyaradiisu maxkamadda horteeda. Qaabkan ayuu u dhacay. Dhageys wacan.
Dada been abuurta dekareetadii madaxweynaha oo soo saaray iyo baafintii aan haystaa.
Fikrad ahaan waxaa is dhahay macnaha haddaa oo janan ka tagtid kuleyba xukun waa kugu dhacaa, nafta u hur, agtiisa ku dhimo. Taasaa sameeyaan marka.
Teeda kalena aniga go'aanan qaatay inaan soo baxo oo janankeyga uu imaado aan difaaco.
Qofkii soo sameey iyo qofkii kalenta meel u socotay meelay ka socota mabarka ma hayno. Goobteena anagoo gurigeena joognay nagu imaatay. Nin xabad kugu soo ridina faataxo ma akhrinaysid.
Qorna wiil saaxiibkeyga kiiku inta ayaa ka qabsay oo ku dagaalsan.
Odayga markuu imaadina ana nin hadda aabihiis imaado meel masoo joogayo waa soo baxan, oday agtiisa wada imaan si yani fakad nooga qaado.
Laakiin qof gurigiisa iska joogo markuu rasaas layla bilaabato, imisaa meelo maaragtay Shabaab ka dhex dagaaltanta Muqdisho, rasaasa lagu soo bilaabay, waan ku dagaaltamay, aniga dhagax ma aan tuureyno.
Joogo ayuu ka ahaa. Horjoogihii ka sareeyeyna waxaa la dhihi jiray ama ilaa hadda lagu magacaabaa Yuusuf Kaba ku Tukade. 2012-kii bishii
Maxkamaddu cadaalad darradaasay naqday. Waxay leeyihiin horjoogu ka ahaa, horjoogi waa long time. Dad badan baa kan hadda hadlaya laftirkiisa ka mid ahaa. Waxaa ka mid ahaa madaxda dalka maanta inta ugu sarreysa. Rowo baa ninkii asaga ahaa ee ugu sarreeyay ka mid ahaa. Waxaa ka mid ahaa Macalin Mahdigan hadda taliyaha ciidanka booliiska gobolka Banaadir, raggiibu ka mid ahaa. You name it, lama sheegi karo. Intaasoo qof baa kasoo tirsanaya systemkaasi. Sheegow mar hore inta ka baxay buu dagaal la galay. Dabcan looma ooyaan baana lagu xukumay. Qaabkaas waa Sheegow reality marka laga hadlo. Xabsiga asoo maanta ku jirana dabcan waa loo qaraami waayey xanuunkaasi ku dhacay sida la sheegay, inkastoo tuhun badan uu jiro qaabka uu dhintay, xataa in la dedejiyey laga yaabo. Baaris wuxuu u baahan yahay madax bannaan. General Sheegow Shabaab buu ka tirsanaa ayaa lagu xukumay. Ma ahayn taliyo ciidan buu ahaa, ma ahayn qaabkan waxaa lagu xukumay qaab. Hadda ka horna DS Somali TV arrintaas iyadaa barnaamijyo badan bay ka samaysay oo way ka hadashay. Dabcan waxaan rajaynaynaa in inkastoo Soomaalida aan lagu kalsoonaan karin baaristeeda, haddana waxaan rajaynaynaa qaabka u dhintay iyo siduu u dhintay iyo sababtuu ku dhintay General Sheegow in dowladda federaalka Soomaaliya ay mas-uuliyad iska saarta. Haddii kale nin kasta oo garbaha guduudan oo ciidamada usoo dhintay, usoo dhaawacmay, usoo rafaaday, halkaas maanta uu General Sheegow ku dambeeyey xabsi inta lagu ilaaway, lagu xurmad dareeyey buu ku wada dhiman doonaa haddii awood Ilaahay idmo. Bal askarigan muxuu leeyahay? Bal aan dhegaysano.
Bishii Sebtembar ayuu soo goostay. Ayuu Genaraal Sheegow aysan isku qaadan karin ay tahay naaneys, ma aha arrin ciidan maaha.
Ciidankii meesha u tagay inay soo baxnaaniyaan wixii meesha laga soo sheegay iyo dhawaqii rasaastii dhacday, in ayagii mar labaad xabado lagu furo oo uu askari ka dhaawacmo.
Waay.
Jaridada been.
General Sheegow wuxuu u baahan yahay General Sheegow baaris madax bannaan. Xuquuqda qofka bini aadanka ee maxbuuska in la ilaaliyo xaq u leeyahay. Nin mas-uul ahaa, siyaasad buu xiraa, xabsi baa lagu uriyey, cagaarshow baa ku dhacay, war isbitaal ha laygeeyey, waa la geen waayey, kadibna kansar isu bedelay sida wararka ay sheegayaan qaabka uu ku dhintay. Ninkani tuhun badan baa ku hareeraysan qaabka uu dhintay General Sheegow. Waxaan rajaynaynaa in baaris caalamiya ama baaris dowladeed lagu sameeyo oo madax bannaan. Waay. Madaxweynihii hore dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya Cabdi Maxamed Cumar ayaa ka soo muuqday shaashadaha isaga oo sheegaya inuu la ciidi doono caruurtiisii magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya. Cabdi Maxamed Cumar dad badan baa siyaabo kala gedisan u waxeeyey keegan uu jarahayo. Ma qaab siyaasadeed buu ka wadaa, ma hawl buu ka wadaa? Ciyaalkiisi intuu soo istaajiyey ama qaraabadiisii iyo ehelkiisii uu la ciidahayey keegii, wuxuu leeyahay qur'aan baan ku bilaabinaa, qur'aan, qur'aan. Arrintaas ayadaa dad badan baa siyaabo kala gedisan u arka. Bal horta aan daawano Cabdi Maxamed Cumar qaabkii uu u ciiday iyo qur-aankii uu keega ku jaray. Bal odagu qur-aanka waa aad buma yaqaanaa, laakiin adigu aayad buu daliilina. Bal aan dhegeysan.
Keega laftiisa maanta iyo jarista waxaan ka dhigaynaa qur-aanka aan keeg ku jaraynaa. Keeg gooni loo jarnaa, qur-aanka ku jaraynaa keega. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم. ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون. صدق الله العظيم.
Waaye madaxweynihii hore dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya Cabdi Maxamed Cumar, dadka siyaasadda falaqaya waxaa laleeyahay odagu waxbuu damacsan yahay, waxbuu soo wadaa, waxbuu soo wadaa. Wuxuu inta wasaaradda hor istaago, wuxuu inta ciidamo hor istaago, saas waraariyo. Maantayto asaga iyo labadiisii wiil baa aayad qur'aana keega ku jaraya magaalada Addis Ababa ee dalka Etoobiya dabcan. Laakiin waxaa la leeyahay Cabdiyow muxuu damacsan yahay, muxuu damacsan yahay? Ninkii in cagjaraha difaac buu galay markuu arkay dabcan odagaan oo Cabdi Maxamed Cumar ahaa oo keeg ku jaranahaya ciiddii oo leh war baa jiri doona wiishkahayo. Keega laguma soo dhaweyn kaamarada, Qaabka uu yahay iyo sida uu yahay iyo wax ku qoran iyo magacyada ku qoran iyo ma naqaana xataa hadduu kililka shanaad iyo mindida dul saarahay oo hawsha dabcan aayad qur'aan ku akhriyay. Inkastoo dadka markii hore dhaliili jiray ay dhihi jireen odagu xataa qur'aan ma baran, laakiin hadda aayad buu daliiliyay, kitaabna ma hor yaallo, dushuu ka akhriyay, dushu ka akhriyay. Marka waxaan rajaynaynaa Cabdi Maxamed Cumar caafimaad baan rajaynaynaa isaga iyo qoyskiisa. Laakiin arrimahaasi waxyaaba dad badan baa isweydiiyey, qaabka ninkan iyo waxa uu damacsan yahay iyo ciiddii siduu keega u jartay iyo sida qur-aanka uu akhriyey iyo wixii uu beeniyey oo ahaa ninkan qur-aanka ma soo baran Cabdi Maxamed Cumar. Marka hadda kahor aniga asaga dhibaata waxoogaa yar baa waxaan dhex maray, hadda inaan kusii fogaada ma rabo. Waxaan xasuustaa Horn Cable anoo ka shaqaynaya baa xoogaa barnaamij anoo samaynahayo 10 sano ka hor baa isaguna markaas wuxuu ahaa cirku marahayay oo shimbir dushiisa ka duusha, waxa weeye saas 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 u qabanahayay baa naanaasta khatarta ah loo yaqaanaan ugu yeeray Cabdi Maxamed Cumar Cabdi Iley baan ku iriyo. Marka ilaydii buu ka qabsaday, meeshii uu ka qabsaday odagu oo soo halkaa ka daawanaya Jigjiga baa adigu subaxdii baa tax iisoo dhaco, wuxuu igu yiri dabaan nambarkaygu weydiiyey Horn Cable head qual. Marka wuxuu yiri ninkaan nambarkiisa la iisoo diray, waxba xun ma sheegina, laakiin waa anigaan la hadla aduu tax buu iisoo diray. Wuxuu yiri niyo magacaasaad igu yarto, waa la ii qariyaa, waa la ii qariyaa, waa la ii qariyaa, iga daa ciyaarto, waa la ii qariyaa. Marka niyahow dee ogow, waxaan ogamaada sheegin, laakiin dee naynaastaas waa la ii qariyaa. Aad Cabdi Maxamuud Cumar, Cabdi Maxamuud Cumarka ku koob, ku koob, halkaas ku koob. Marka waagaasa xoogaa waxaan dhex maray odaga. Hadda waxaan rajaynaynaa guul iyo gobonnimo, inkastoo hadda uu yahay ninaan xilhayn oo caruurtiisa iskala ciidahayo, qur-aanka aayadaha keegiisa ku jaranhaya. Waxaan u rajaynaynaa guul iyo gobonnimo. Barnaamijka waa barnaamijkii Lama Kala Xanaaqaan, anigoo Cabdiraxmaan Cabdullaahi Shirwac. Barnaamijka midlama intaan kulmi doon waxaan leenahay follow, like, share iyo subscribe waa xaggeena. Sidaas iyo nabad gelyo.